Maanta maalin banooni waaye. Waxaa soo laabtay Premier League. Horyaalkan waa horyaalka ugu xiisaha badan adduunka waqti xaadirkan. Maanta waxaa ciyaaraya Man City, waa ciyaaraysaa maanta. Waxaa kaloo maanta ciyaaraya Liverpool, maanta waa ciyaaraysaa. Sidoo kale waxaa ciyaaraya Shabeelow iyo Macalin Bisbaas xirtiisa maanta ciyaaraya Manchester United. Dadka ugu bootada badan adduunka maanta waa lisaaya. Alla maxaa u xiis inaan wax karbaasho. Maanta waxaan rabaa inaan wax ka dhaho saddexda kulan ee maanta la ciyaari doono. Chelsea iyo Arsenal horta beri ciyaari doonaan, laakiin maanta waxaa ciyaaraya United iyo Man City iyo Liverpool. Saddexda kooxna maantana yani Liverpool ugu roona isdhihi karaaba. Labada kale waxaa loo dhiibay, yani waxay la ciyaarayaan kooxo balaayo ah. Muuqaalka hal mar laa garay oo sheegaray, soona follow garay channelkan, aad u mahadsan tahay. Haddaa ka hormaro kulanka ugu hore ee Liverpool ay ciyaaraysa, Liverpool iyo Wolves aa ciyaaraya. Fiiriya ciyaartan 8 saac iyo soo galaysa iyo 30 daqiiq inay tahay rajiina. Weliba kulankan kulanka ugu hore maanta la ciyaaraya waaye. Waxaas dhan waxaa kaaga daran saddexdii kulan ee ugu dambeysay ee Liverpool ay ciyaartay. Waxaa xushad mudan laba kulan ee la ciyaartay Bournemouth iyo Newcastle iyo kulanka saddexan Aston Villa waay. Saddexda kulan bay badisay. Weliba labada kulan oo isku xigta ee ciyaarta Bournemouth iyo Newcastle, labada kulan mar soo qaadatay Liverpool, labada kulan way badisay. Siiba hab ugu badnaatay kii comeback cajiibka ay sameynaysa Liverpool oo Darwin Núñez uu dhalinay ahayd ee 2-1 ku badanaysa, kaasna way badisay. Marka Liverpool waxay ka dhigan tahay saddexda kulan ugu horeysaba, yani saddexda kulan ugu dambeysay way badisay. Hogaankan hadda yani kaalin saddexaad hadda ku jirtaa Liverpool. Marka waa arki doonaa galabta Wolves waxay kala kulanto. Sidoo kale asagana kulan kale oo xiiso badana maanta jiro, waxaa ciyaaraya Manchester Man City iyo West Ham. Abaab abaab, Man City iyo West Ham. West Ham oo maalmahan balaayo ah, Paqueta iyo Antonio iyo balaayo wadato. Kulanka asagana kulan kaloo xiiso badan waay. City waxaa ognahay af iyo horta City waxaa waaye hogaanka Premier League hadda heesaa. Markii xulalka la aadaan yani way ku bixeen iyagoo hogaanka hay ku bixeen. Haddana waxay soo laabteen iyagoo weli hogaanka hay. West Ham ay la ciyaaraysaa oo balaayo ah. City afarta kulan ee ciyaarta horyaalka, afar kulan ee ciyaar mogta, afarta kulan ee City ciyaartaba afartooda way badisay. Kaalinta koowaad ku jirtaa City. Marka kulankan waxay la ciyaari doontaa West Ham, waxayna kamid tahay tijaabooyinka City lala sugaya. Yani kulankan wuu adag yahay West Ham. Marka asagana kulankaas kulan kale war galabta waraa yaal. Ani markaa kuleeyahay galabta waraa jiro beera umalaysaa. Asagana waa arkaynaa kulankaas West Ham iyo City wax kala qabsado. Saacaddana 11 sac waay. Alla galabta naagta aan shukaansan way maqlaysaa walaalay. Sabti, Axad fadliga Ilaahay ugu nabadgeli, Talaada, Arbacada fadliga Ilaahay ugu nabadgeli, anaa Isniin la isku keen, Isniin bisa ani waqti haya. Sidoo kale asagana waxaan sii gudagelinaa kulanka ay ciyaarayaan United, isagana 11 saac waay. Waxaa ciyaaraya United iyo Brighton Hove Albion. Qof markaa hadda ku dhaha Brighton Hove Albion waxaa umaynaysaa koox caadi ah. Brighton Hove Albion waa koox baas hooyadeed aabaheed maalmaha noqota, baas shaqadeedu waay. Brighton waa adag tahay. United kulankan waa loo cabsanayaa. Macalin Misbaas iyo xirtiisa buuqa ba dhex taagan bu. Waxaa isdaarsan Macalin Misbaas iyo Sanchez isdaarsan. Marka United ciidana kaalinta ku jirta hal mar soo fiirnaa, waxay ma suu kartin. War Manchester United waa idin soo ogaada kaalintee ku jirto. Wallahi waa dhacay, kaalin 11aad ku jirtaa. Afar kun la ciyaartay, lix dhibcood ay shaqaysatay. Waraa lix dhibcood oo badanta lakiya, lix dhibcood ay shaqaysatay. Laa xawla walaa quwata illaa billahi al-ali al-azim. Okay, wallahi baa iska fiicana walaal, alxamdulilah, alxamdulilah. Walaa meeshaan isku joognay qofaa intii u balamiya meeshaan. Marka Brighton Hove Albion haddii galabtii ka biso xaafadiina alaaba idin maana, anaa gurigeeda iskugu maana banaankan. Walaayahay muuqaalka la garay oo share garay. Kulmadaas iyo waxay kusoo dhamaan doonaan insha Allah waa arki doonaa. Facebookgeena haddii aad soo follow garay, soo follow garay. Sidoo kale TikTokgeena asagana soo follow garay. YouTube-keena walaalahay meeshaas, walaalayaal, meeshaas gacan bir ha lagu qabto oo hala soo follow gareeyo. Muuqaal kasta halkaas aan soo dhigna hala soo daawado, siina share gareeya. Hadda maasha Allah halkaas way socotaa, maalmahan wuu socdaa, followers iyo views wax dhan way socdaan. Luuqaas hala soo fiiriyo. Inta ku xiran waa mahadsantihiin sida joogtada iyo xiran YouTube-ka. Allah idin sharfo, waana mahadsantihiin.